Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kasta ay joogtaan, Soomaali Maxamed dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Faaduma Cabdulle Channel. Kusoo dhawaada channelkayga Faaduma Cabdulle Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa inii wadaa? Kabaab sambuus alaab ah. Alaabahan sidaan quruxda badan noogu soo baxay aan isla aragno, aan isla daawano. Maasha Allah, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Walaalahayga sharafta iyo qiimaha badan leh, channelku waa channelkiina. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin. Haddaa hore noola joogtana, like noogu dadaal insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa ku jiro, waxaa aragtaan foolyadii sambuuska lasoo laalaabay, sambuuskii oo la laalaabayo. Sambuus ayaan insha Allah karsanaynaa. Marka kusoo dhawaada channelku waa channelkiina, channelku waa channelkeena. Asxaabey, hanaga hilmaaminina, si qurux badan wanaagsan noogu saara subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta. Hanaga hilmaamin. Asxaabtaada hadduu ku cajabiyo noogu share garaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Foolyadaas cajaa'ibka ah oo khafiifka ah oo sidaa u quruxda badan ayaan maasha Allah idinla wadaagaynaa. Foolyada laalaabkeedii insha Allah kadib waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah sambuuskii oo iyo hilibkiisii. Waa hilib lo, hilibka lagu kaxaynayo sidaa ila socotaanba. Marka maasha Allah, sambuuskii waa kaasa sidaas quruxda badan ay usoo laalaabeynaa. Waa cajaa'ib, waa fudud yahay haddaa baratid. Haddaad aadan aqoonna waxa waaye culays buu kugu noqonayaa. Marka qof kasta oo yaqaana sambuus wuu fudud yahay. Hilibkii waa kaasaa, waa hilib lo iyo basal iyo kaarood la isku soo shiiday, sida aragtaanba si fiican la isugu soo shiiday. Foolyadana waa sidaas, sida quruxda badan waaye, bahashaas nadiifka ah. Sambuuskii oo lasoo laalaabayna waa kana, sidaas isagana quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Meel duleesho ma leh. Sambuuska markaa laalaabaysid waxaa waaye saddexda gees inaad si fiican uga dhajisid waaye, ilaa saddex gees waaye soo maha sambuusaha. Saddexdaa gees sambuuska haddaadan ka dhajin oo aadan intaad burka ka mariso aadan saddexdaa gees aadan ka qabanin, asxaabay, saliidda idinka galaysa. Hadhowna wuxuu noqonayaa sambuus saliid leh. Hilibkii iyo wixii qudaartii ku jirtay dhan waxay dhuuqaysaa saliidda. Sambuusaheena hadda waa soo dhammaaday, saliiddii aa u imaanay, saliidda dabka noo saaran sida aragtaanba. Saliidda waa taasaa, dabkii waa ku shidan, waa kaasaa. Kadibna waxaa lagu soo gurayaa sambuuska biidni illaahi raxmaan. Marka cafwan, saliidda markay noo soo kululaato sambuuska kusoo ridaynaa. Kadib markii ay noo soo baxdana waa hilibkii si qurux badan ugu soo baxa. Waa kaasa, qoyaan male, hilibkii oo keligiis biyo lagu kariyey, qudaartii. Halkan gareed ukunaa noo yaala, saa aragtaanba. Ukunta laftigeeda wax loo baahan yahay. Kabaabkii oo lasoo sameeyey, markii la sameynayo kabaabkan ma laydinla wadaagin, laakiinse markii lasoo diyaariyey ayaa idinla soo wadaagnay biidnillaah. Sida aragtaanba waa kabaab qurux badan. Saliiddii aan kusoo laabanay, saliiddii weli ma kululaan. Saliidda sambuuska waa la kala kululeeyaa, si fiican ayaa loo kululeeyaa. Markii si fiican loo kululeeyo sambuuska saliidda makaa dhuuqaayo. Haddii kale saliidoo qabow haddaa ku gurtid, Wuxuu kaa noqonayaa sambuuska wax isaga dhanba oo aan qurux badnayn. Marka saliidda soo kululaatay, sambuusihii baan hadda kusoo gurnay, asxaabey. Sidaa ujeedaanba, sambuuska waa kaasaa. Saliidda hoos ma aadaayo, markii lagu guro kor soo maraaya, sababtoo saliidda way kulushahay. Haddii saliidda ay qabowdahay, sambuuska markii saa loogu ridaba hoos u tagaa, kadibna saliidduu dhuuqaa, kadibna wuxuu noqonayaa wax isaga dhanba markaa saa u kala goysa saliid shuuq ka dhehayso. Marka saliidda kulul markaa sambuusaha kusoo gurto, saliidda waxaa waaye hal mar ila hilibkina waa kuu bisliyaya, qudaartii hal mara waxaan ku dheh isa soo bedelayaa oo brown noqonayaa. Saliidda way badan tahay. Sambuusahana waxaa waaye markii la gedinayo ma ahan cariiri, sababtoo karaayadda way weyn tahay. Asxaabi, waa kaas sida quruxda badan leh ayuu usoo guduutay, maasha Allah. Haddana waa laga soo gurayaa. Waa kaas, waa kasoo gurnay sambuuskii. Sidaas quruxda badan oo brownka ah ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si qurux badan brown ah. Waa kaasaa, sida u aragtaanba si qurux badan ayuu kusoo baxay. Kabaabkuna sidoo kale isagana kama shiiqiyo, waa qurux badan yahay. Macaanka iyo basbaaska iyo dhandhanaankana anaa inaga huba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga, channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hanaga hilmaamin subscribe iyo like iyo share iyo comment qurux badan. Dhiirigelinta waa xaggaaga, insha Allah, biidni Illaahi raxmaan. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, sidaas iyo waxaa inaga sii tegayaa wada shaqayn wacan, isku tiirsanaan, soo aan isku tiirsanaano. Mar walba qofba qofka kale ha dhiirageliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.